Wararkii ugu dambeeyay garaadada beesha Dhulbahante oo ku dhawaaqay in wadahadal ay la galayaan xukuumadda Somaliland. Gala dagaalka mudaharaadyo looga soo horjeedo oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxgaradka beesha Dhulbahante oo go'aano culus ka soo saaraya go'aanka gala dagaalka iyo heshiiska uu la soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Macluumaadiyadii ugu dambeeyay abaabul xooggan iyo kulamo iska soo horjeeda oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa faahfaahinno dheeraada oo laga helayo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka beesha Habar Jeclo oo mar kale kaabiga kusoo haya deegaano ka mid ah bariga gobolka Sool oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada huwanta. Haddaba tallaabooyinka culus ee ay qaadayaan ciidamadan, go'aanada culus ee kasoo baxaya iyo saraakiishooda oo go'aanadii ugu dambeeyey ku gaaray jiidaha gobolka Sool ayaan xogay iyo macluumaadyo idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xubnaha mucaaradka oo ka hor yimid amarka ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo lagu mamnuucay in mucaaradku ay ku dhex wataan gawaari dagaal iyo hub magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland, iyagoo sheegay in arrintaasi ay tahay mid lagu gumeynayo iyaga islamarkaana ee lagu beegsanayo. Macluumadyadii ugu dambeeyey xaaladda doorasho ee Puntland, khilaafyada ka taagan gudaha magaalada Garoobe ayaan sidoo kale xogay iyo macluumaadyo idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan qaybtan ku eegi doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Garaadada beesha Dhulbahantay qeybo ka mid ah oo kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa goor dhoweed ku dhawaaqay in ay wadahadal la galayaan isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo. Garaadadan oo uu hormuud u ahaa Garaad Cabdilaahi, Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac, waxaana ay sheegeen saddexdooduba in wadahadal ay ugu baaqayaan isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo ay sheegeen inay yihiin beel ood wadaaga isla markaana si toosa halkaasi u wada degan. Waxay sidoo kale garaadada xuseen in dadka horinaya colaadda u dhexeysa beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante ay yihiin dad aan ogeyn waxyaabaha ka dhexeeya beeshan oo wiil iyo abtigii ah islamarkaana ood wadaaga. Garaadadan ayaa xusay in la joojiyo colaadda deegaanadaasi ka taagan, iyagoo ka dalbaday isimada beesha Habar Jeclo in miiska wadahadalka ay soo fadhiistaan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa xusay in xubno uu ka mid yahay gala dagaalka muddooyinkii u dambeeyey ay horinayeen colaadda u dhexeysa beelahan, iyada oo maleeshiyaad hubaysan lagu sii daabulayay deegaano ka mid ah gobolka Sool. Laakiin waxay tilmaameen in go'aanadaasi ay joojinayaan islamarkaana tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa lagu sii dheereynayo colaadda labadani beeleed u dhexeysa. Garaadadan ayaana xusay inay tegayaan magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo ay sheegeen in isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo ay fidiyaan gogasha nabadeed ee beelaha Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ee ood wadaagta islamarkaana wadadega gobolka Sool. Waxay sidoo kale sheegeen in xitaa deegaanadaasi ay ka bixinayaan ciidamada huwanta si loo wajaho xalka nabadda ee deegaanadaasi. Beesha Dhulbahante ayaa xustay in ay jiraan gacmo shisheeye oo ku jira colaadda beelahani u dhexaysa, iyagoo tilmaamay in colaaddu ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambeysa. Go'aanka culus ee kasoo yaray garaadada beesha Dhulbahante qaybtood ayaan ilaa iyo hadda wax hadal aysan kasoo saareen garaadada kale oo uu ka mid yahay gala dagaalka uu ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gala dagaalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu soo ururinayay maleeshiyaad kale iyo hub, kuwaasi uu doonayo in mar kale uu keeno jidaha gobolka Sool si ay usii dabadheeraato colaadda u dhexeysa labada beelood ee Habar Jecle iyo Dhulbahante. Gala dagaalka ayaa ku howlan horinta colaadaasi, waxaana garaadadu ay xuseen in gala dagaalka tallaabadiisu ay tahay mid colaadda lagu sii dheeranayo. Hase yeeshee waxay tilmaameen in iyagu ay u naxayaan dadka reer miyiga ah, kuwa xoolo dhaqatada iyo dadka kale oo deegaanada miyiga fog ku nool, kuwaasi oo u baahan in la wajaho xaalka nabadeed islamarkaana lasoo afjaro colaadda u dhexeysa labadan beelood. Sidoo kale ciidamada huwanta ayay sheegeen inay ka saarayaan saldhigyada Gumays iyo goobo kale oo ay sheegeen in ciidamadaasi ay dhibaato ku hayaan dadka reer guuraaga ee ku dhaqan deegaanadaasi. Go'aanka culus ee kasoo baxay garaadada Dhulbahante ayaa ah mid miisaankiisu aada u culus yahay, waxaana go'aankani uu muujinayaa sida garaadada beesha Dhulbahante markan ay ugu soo weecdeen dhankaas iyo Somaliland. Garaadadan ayaa xusay in marka lasbabar dhigo maamulka Puntland iyo Somaliland, iyagu ay qaadanayaan Somaliland, maadaama ay sheegeen in maamulka Puntland uu yahay maamul laysku gumeeyo. Waxaana ay xuseen marka Garoobe la joogo xitaa inaysan awood ku lahayn siyaasiyiinta waaweyn ee beeshani kasoo jeeda. Waxay tusaale usoo qaateen markii xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Puntland laga ceeriyey ninkii lagu magacaabayay Dhoobadaareed, kaasi oo sifo sharci daraa looga qaaday xilka isla markaana maalin cad laga waday gudaha magaalada Garoobe. Waxay sidoo kale xuseen marka la joogo Hargeysa oo siyaasi kasoo jeeda magaalada Laascaanood ay isqabtaan siyaasi kale oo kasoo jeeda magaalada Hargeyso ay u siman yihiin gudaha magaaladaasi.
Sidoo kale waxay tilmaameen marka la eego arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland in iyagu wax saameyn aysan ku lahayn, islamarkaana yihiin kuwo maqaar saara oo marka la rabo loo yeerto, marka kalena dheg jalaq aan loo siinin. Garaadada beesha Dhulbahante go'aanka ka soo yeeray iyo tallaabada culus ay qaadayaan ayaa wadnaqabad ku noqonaysa isimada dhaqanka maamulka Puntland iyo gala dagaalka oo si weyn loo hadalhayo in dhaqaalo badan lagu soo siiyey sidii garaadada Dhulbahante u gey lahaa magaalada Garoobe. Garaadadan ayaa xusay in tallaabadaasi ay kasoo horjeedaan, iyaga oo tilmaamay in gala dagaalka go'aankiisa uu yahay mid lagu gumeynayo beeshan, isla markaana beeshan si weyn halkaasi loogu jaayfaysanayo. Hase yeeshee tallaabooyinka ay qaadayaan iyo qorshayaasha ay ku dejinayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay sheegeen in gala dagaalka waxba uusan ka gelin. Hadal ay horey u sheegeen ayay ku adkaysteen, kaasi oo ahaa gala dagaalka oo loo yaqaano Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana ah garaadka guud ee Dhulbahante, go'aan kasta iyo heshiis kasta uu la soo galo siyaasiyiinta ama madaxda Puntland ama isimada dhaqanka isaga u gaar yahay. Waxay sheegeen inuusan ku matelin beesha Dhulbahante gebi ahaanteedba. Gala dagaalka ayaa maalmo ka hor dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana garaadkan uu ku howlan yahay sidii uu kala furfuri lahaa garaadada Dhulbahante, maadaama la warinayo in dhaqaale aada u fara badan lagu soo siiyey sidii beeshan uu u kala furfuri lahaa, islamarkaana uu u qaadi lahaa tallaabooyin uu ku doonayo in gebi ahaanba meeshan uu ku kala hirneeyo. Madaxda Puntland iyo isimada dhaqanka ee beesha Majeerteen ayaa muddooyinkii u dambeeyey walaaxuu ka buuxin jirayay arrinta beesha Dhulbahante ee uga baxayso maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen haddii deegaanada beeshu ay degto gebi ahaanba laga saaro maamulka Puntland in deegaano kooban ay soo harayaan. Codsiyo kala duwan ayay u direen, dhowr jeer ayay shirar ugu baaqeen inay isugu yimaadaan, hase yeeshee garaadada ayaa arrintaasi dheg jalaq u siin, waxaana ay tilmaameen in go'aanadaasi ay yihiin kuwa markaasi ay ka biyadiideen, islamarkaana loo baahan yahay in qorshayaashaasi ay si weyn uga hortagaan. Barnaamijka Dhabka Hadal ayaad weli la socotaa. Markaan haddii aynu eegno, ciidamada beesha Habar Jeclo ee difaaca shacabka ayaa saacado ka hor waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhacbariga gobolka Sool iyo deegaano kale oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah kuwa huwinta. Siday xaqiijinayaan warar kala duwan oo deegaanadaasi naga soo gaaraya, ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa gaaray deegaano fog oo miyiga bariga gobolka Sool ah, waxaana ay sheegeen inay la wareegeen 3 tuulo oo huwanta ay ku sugnaayeen muddooyinkii u dambeeyey. Waxay la kulmeen dad ay dhibaato u geysteen, kuwaasi oo ka cabanaya ciidamada huwanta, islamarkaana si marxabaysan usoo dhaweeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Habar Jeclo oo deegaanadaasi gaaray. Ciidamada madaniga ayaa howlgallo lixaad leh ka wada deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen inay xaqiijinayaan ammaanka guud ee deegaanadaasi, iyagoo ka dulqaadaya heeryada gumaysiga ee ciidamada huwanta ay ku sugan deegaanadaasi, oo ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey dhibaatooyin aan kala joogsi lahayn ay ku hayeen shacabka ku dhaqan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.